Qoraal ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u dirtay Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xilka ka degaysa Marwa Linda Thomas, taasoo jawaab u ah hadal 31-dii ee bishii lasoo dhaafay oo golaha ka horjeedisay. Warqadan waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado doorasho, balse lagu rajo weyn yahay in laga gudbo iyadoo loo marayo wadahadal. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in amniga doorashada dalka uu mas'uul ka yahay Guddiga Amniga Qaranka Doorashooyinka, taas uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo tix raacaysa hadaladii 31-dii Maaj jeedisay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Golaha Ammaanka Linda Thomas, Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qadarin iyo mahadcelin u muujinaysaa fikradaha loo soo jeediyay taageeridda fog ee xubnaha Golaha Ammaanka ee horumarka iyo xasilloonida Soomaaliya iyo in qadarintooda ku aaddan madax-bannaanida, sharafta dhuleed, midnimada iyo madax-bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Doorashooyinka qaranka Soomaaliya, si la mid ah dal kasta oo madax bannaan, waa arrin qaran oo ay maamulaan isla markaana go'aan ka gaaraan hay'adaha qaranka sida uu qabo xeerka 30aad ee uu meel mariyay baarlamaanka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daraya: Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo jilayaal dibadeed ay ku sameynayaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya inay tahay faragelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha, taas oo jebinaysa xeerka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.